Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Habeenkani caawa waa barnaamijka ciyaaraha oo aad uga barateen in aad kala socotaan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Si aad uga barateenba, waa aniga iyo saaxiibkay Naasir Cumar. Sidoo kale habeenkani caawa waxa marti sharafku ku yahay waa Sacad Xasan Aadan oo isagu ka mid a xubin dhinaca ciyaaraha ama laanta ciyaaraha fudfud ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ah, sidoo kalena xubinka komiteega Olombikada ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Annagoo habeenkana caawa ugu soo qaadanay ama ugu fidinay marti sharafka ciyaarihii xooganaa ee ka dhacay maalintii Sabtidii dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ama shalay toole ka furmay. Waa miitingii weynaa ee ka furmay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu ahaa qaybtiisii labaad, isagoo ahaa mid sanadkii hore miitingaasi ka bilaabmay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, qaybtiisii labaad ayay ahayd. Qodobada habeenkani caawan inagu haynana waxaan si gaara isku dul taagaynaa, haddii ay dhahdo, waa miitingii weynaa ee ka dhacay dalkeena iyo sidoo kale xulka qaran oo isagu guulaystay ciyaaraha israreebka qaaradaasi Africa ama prequalificationka sida loo yaqaano, isagoo la ciyaaray Sud Sudan, 2 gool iyo eberna ku sabootiyey. Habeenkani caawa inta ayuu barnaamijkeenu ku koobnaan doonaa haddii ay dhahdo. Imanka ahaana kuley waxaan u gudbaynaa waa marti sharafka habeenkani caawa oo ah Saacad Xasan Aadan, oon kusoo dhawow barnaamijka aan leenahay aniga iyo saaxiibkay Naasir Cumarba. Sidoo kale Naasir Cumar habeenkani caawa isaga waxaan laftiisa in aan wax ka weydiin doonaa, maadaama uu yahay bahda isboortiga ee RTD da uu yahay oo aan si rasmi u wada shaqayno, in ciyaaraha sida shalay toole sida quruxda badan leh in uga furmay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga laftiisu uu goobjoog u ahaa, uuna dhinaca TV-ga isagu baahinayey oo uu ka hadlayay oo ummadda reer Jabuuti uu u tabinayey, ayaan isaga laftiisu wax ka weydiin doonaa haddii ay badhaahdo. Isaga laftiisuna kolley waxyaabaha uu rabo in mas-uulka Sacad waa kolley halkani waa ku weydiin doonaa, balse aan u gudagalla oon daawadayaal xogta aan uga gol leenahay in aan ogaano ka ogaano in ciyaarahaasi sidii ay u dhaceen maalintii shalay toole. Marka hore, Sacad, waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijkan ciyaaraha.
Aad mahadsantihiin.
In kolley Sacad waa loo jeeday, ummadda reer Jabuutina waa ay u jeeday oo ciyaarahaasi sida ay uga furmeen dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo qaybtiisii labaad ahaa miitingaasi weyn. Ummadda reer Jabuuti waxay isweydiinayaan, Sacadow, in cid kastood odhasidba orodka odhasidba waxay soo hadal qaadayeen intooda badan semi marathonka ay soo hadal qaadayeen. Waxaad moodaa inayna la qabsan weli jaranjaradan iyo ama tallaabadan oo qaaday xidhiirka orodada ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Midkeeba ahmiyad leh ayaa la odhan karaya ummadda reer Jabuutina uleh, wadankana uleh, miitingan weyn ee ka dhacay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti isagoo qaybtiisa labaad ahaa iyo ciyaarihii ama orodkii semi marathonka ee looga bartay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti?
Axmed iyo Naasir oo maanta igu shaafisan halkan, waxaan horta doonaya horta inaan u mahadnaqo dadweynihii badnaayo xoog ahaa oo xagga ay joogay dhexda kubadda ee dee u sacabeynaya ordaankeeda. Marka labaad, haddaan su-aasha aad weydiisay aan u jawaabo, waxa weeyaan horta half marathon waxa la yiraahdo oo semi marathon la yiraahdo, waxa weeyaan xaggan Jabuuti marka la qabanqaabiyo, orodyaanka markay ka qayb galaan, sanadka dambe, sanadka ku xiga unbay haddana ay lahaadaan inay fursad inay ordaan. Waxaad ogtihiin inay kaaska dunida, championnat du monde la yiraahdo, ma jiro semi marathon.
Semi marathon wax la yidhaha ma jiro.
Ma jiro, waxaa jira marathon. Annaguna laba iyo saddex qofoo marathon ka qayb gala maaha inay ordiyaan, waxay kale weli male awoodii ay marathon uga qayb galaan. Annaka waxaa noo jooga inan Ibrahim Cumar Cabdi la yirahdo gaarbulikeenka. Waxaa jira in Mumin gelad garanaysiin oo caana. Dee labada rag maahan iyo in kaloo Cumar Ducaa la yirahdo maana, inta kaloo dhani weli ma gaarin heerkii ay marathon ka qayb geli karayeen ayna badinayeen. Marka annagu waxaan aragnay inaan dee ordada yaryar gaagaaban 800 iyo 500 inaan fiicannahay. Ta kalena waxa weeyaan orodyaankeedii fursad baan doonay inaan siinay inay intooda badan ay xakan wadankooga ay dadkooga, shicibkooga hortiisa ay tusaan waxay kartidooda. Dadkii kalena aan u yeedhno. Waqtiin inaan annaku uma baahnin inaan fogaano. Ragga dunida ugu fiican waxa weeyaan waa Etoobiya, waa Kenya, waa Tanzania iyo Uganda, jaarkay leeyihiinna. Marka waa inaan u yeerno si orodyaankeeda xakan uga qayb galaan. Orodyaankeediina saacadihii dunida la doonayay inaan lasku kalifeeyo inay xagga Jabuuti dadweynuhu hortooda, shacabka hortooda Kusoo bandhigaan, ay tusaan kartidooda, ay ku badiyaan, ay saacadihiina ku sameeyaan.
ay kusoo bandhigaan. Waa soo noqon doonaa in Sacdaadan in Naasir Cumar, ummadda reer Jabuuti ayaad ahayd ninkii gaarsiinayay ciyaartaasi shalay toole, garoonkuna waad arkaysay. In bal ka waran Baaxadda intaa laga la soo bixiyey iyo ummadda aad gaadhsiinaysay iyo ciyaarta shalay toole ama orodkaasi sida uu dhacay ka saxafi ahaan.
Waa sidaa sheegtay Maxamed, waa laba shay ay yihiin. Waxaan ka hadlay miitaanka ayaan ka hadlay, orodka siduu u dhacayay iyo qabanqaabadiisa. Ta kalena waa taageerayaashii garoonka ku yimiday iyo inta ay leekaayeen. Waxay ahaayeen laba shay oo ahmiyad ballaaran ku fadhiya. Ugu horan taageeraha markaan ka hadlo, waxaan qabaaba shalay marka laga arko garoonka intuu leekaa Guuleed iyo inta kulaas ee balaas uu leeyahay garoonka Guuleed oo shalay oo camira. Orodada dalkeena waxa yahay isboortka aadka loo jecel yahay. Marka laga dheexdo sawirka shalayto laga arkay TV-ga, marka la arko garoonka dadka jooga inta laakiin kubadda cagta Jabuuti 2 maalmo kahor wax ciyaarayay xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti ayaa ciyaaray, garoonku aad ayuu buuxay, balse sida halka uu gaadhay miitinga uu gaadhay waa ka badan tahay miitinga ka horeeya. Orodka waxaan qabaa in reer Jabuuti 100% ay orodka ka jecel yihiin kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha kale kuwada, inkastoo kubadda cagta 99.99% ee dhalinyaradu ay ciyaaraan ay ku xiran yihiin, balse taageer ahaan marka laga hadlo miitinga ayaa ka dad badan. Si maaratonda horena waan arki jirnay anagoo da'yar sida dariiqada lagu sugayay. Marka orodka Jabuuti wuxuu yahay isboor ahaan dadku soo jecel yihiin, waa isboorka koowaad ayaa kasoo baxay shalay sawirka halka kasoo baxay weyaan. Marka laga dhaqaaqo taageerihii garoonka imiday ee daawanayay orodadii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay, taas waa dhinac. Marka kale miitingan yimaado, miitingan waxaa loo qabanqaabiyey nidaam caalamiya. Adduunka inta badan waan daawanaa Diamond League dalalka ku dhacayo, dalal fara badan adduunka ayuu ka dhacay Diamond League. Champion du monde sanad walba magaalo ayaa martigelisa magaalooyinka ugu waaweyn ee adduunka. Nidaamka loo qabanqaabiyana TV-ga inta badan adduunka waa laga daawadaa. Ciyaaraha Olombikadu waa ciyaaro gaar oo adduunka waa la daawadaa sida loo qabanqaabiyo, iyadoo intaas soo raacaan qaarad kastaba in ciyaaro gaar ay iska yeelato oo 4-tii sano ama 3-dii sano war la qabanqaabiyo oo lagu kulmo. Miitingeena Jabuuti waxau yahay hadda mid la jaan qaadayo miitingadaas kale ee caalamiga ee ciyaaraha kala duwan, iyadoo hadda sanadkii labaad ee laba jirshaday ayaanu gaadhnay inaan la barbar dhigno caalamkii oo dhan. Markaad aragtid shirkad gaara oo laga leeyay dalka Talyaaniga oo xiriirka orodka Jabuuti ula kaashaday ee xagga qabanqaabada iyo nidaamka loo soo dhigayo ee orodka, nidaamka loo dhaqaajinayo, TV-ga marka laga qaabanayo sida loo soo tabanayo, TV-ga qaran oo iskaashigaasi isaguna iyo khibradaasi halkaasi sida loo soo gelinayo qayb weyn ka qaatay, oo intaas oo dhan xiriirkii u gaarka ahaa ee orodka qabanqaabiyana uu diyaariyey magacdii orodyaan kasta intuu leegyahay, orodka 1500 mitir, 3000 mitir, staybarka inta oo dhanba waxaa haystay TV-ga qaran muddo ayuu iska sii haystay. Waana takeentay in si gaara loo soo geliyo orodyaankii oo badiyey hal mirir kadibba in TV-ga laga arko magaciisa iyo dalkiisa laga arko. Waxay tahay horumar ballaaran oo la taaban karayo oo laga gaaray miitinka Jabuuti. Dhinac kale markaan ka hadlo soo dhaweynta orodyaanada, waayo orodyaano fara badan oo dibadda ay ka qayb qaatay, ilaa 11, 15 inta udhexaysa ay yihiin. Waxaa loo soo dhaweynayay nin walba waxaa loo siiyay alaabtiisii, meel gaar ayuu lahaa, si gaar ayaa loo siinayay biyihiisa. Orodyaan kastaba qof ayaa u shaqaynaya oo gaar ah. Taana hambalyaanu ku leenahay dadka u xil saaran ee soo qabanqabiyey nidaamkaasi dhigay.
Mahadsanid Naasir Cumar. In haddaba habeenkani caawa waxaan haynaa bal xog gaara oo ka waramaysa in ciyaartaasi shalay toole sidii ay u dhacday ee la socod wanaagsan.
Iyaduu horumar uu ka ahaa xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, xidhiidhka ciyaaraha fududa ayaa qabaqaabisay maalintii shalay gelinkii dambe miitiinga caalamiga ee Jabuuti. Miitiinga caalamiga ee Jabuuti oo markiisii labaad la qabto, waxaa si toosa loogala socday ciyaarahaasi golaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Jabuuti. Waxaana ka soo qayb gala miitiingaasi 250 orodiyaan oo ay 55 ay yihiin ajanabi oo ka kala socda 13 dowladood oo kala ah waddamada sida Algeria, Baxrayn, Burundi, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, Qatar, Ruwanda, Sudan, South Africa, Soomaaliya, Maraykanka iyo waddankaasi Tunisi oo matalaya saddexda qaaradood ee kale ah qaaradda Africa, Asia iyo ugu dambayn qaaraddaasi America. Waxaana goobjoog u ahaa miitiinka caalamiga ee Jabuuti xoogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, wasiirka guriyeynta Mudane Muuse Maxamed Axmed, duqa magaalo madaxda Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Maxamed Axmed Sheekho, guddoomiye ku-xigeenka ahna afhayeenka laanta xidhiidhka ciyaaraha fudud Saciid Ismaaciil Xasan, madaxa guddiga qaranka ee Olombikada Jabuuti Marwo Caashe Cali Garaad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn dadweyne aad u fara badan oo si aada u soo tuqay garoonka Guulada oo martigelinayay ciyaaraha mitiinka caalamiga Jabuuti, iyagoo ka soo jawaabay baaqii sida joogtada ah uga socday golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, kaasi oo ugu baaqayay inay si baaxadla uga soo qayb qaataan baratikaasi. Waxaana.
Lagu loolamayay orodada kale ah 400 mitir, 800, 1500 iyo 3000 mitir ee steeple-ka iyo ugu dambeyn 5000 mitir. Waxa uu ahaa baratankaasi mid si weyn loo soo agaasimay, kaasi ay ku tartamayeen orodyaanada ugu fiican Geeska Afrika. Waxaana si gaara indhaha ugu haysay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee adduunka oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IF. 400 ee mitir ee ragga ayaa lagu furay baratanka mitiinga caalamiga Jabuuti. Waxaa kaalinta koobaad soo galay Umay Kulen Gishana oo u dhashay dalkaasi Kenya oo keenay 46.85 ilbidhaqsi. Kaalinta labaad waxay soo taagay Alfas Kishoyan oo u dhashay dalkaasi Kenya, wuxuu keenay 46.98 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Wogan Tosho oo u dhashay dalkaasi Etoobiya, wuxuu keenay 48.30 ilbidhaqsi. Orodka 800 ee mitir ee dhinaca ragga ee beeda waxaa ku guulaystay Erig Sikiwakanda oo u dhashay dalkaasi Burundi, waxa uu keenay 1 daqiiqo 48.73 ilbidhaqsi. Kaalinta labaadna waxay soo taagay Rodrigo oo u dhashay isaguna dalkaasi Burundi, wuxuu keenay daqiiqad 50.72 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaad waxay soo taagay Cabdiraxmaan Cilmi Geene oo ka mid ah xulka qaran ee Jabuuti. 800 ee mitir ee dhinaca ragga ee aada waxaa ku guulaystay Boas Kibugud oo u dhashay dalkaasi Kenya, wuxuu keenay daqiiqad iyo 47 ilbidhaqsi. Kaalinta labaad waxay soo taagay Maxamed bin Bashiir oo dalkaasi Algeria u dhashay, wuxuu keenay daqiiqad iyo 47.7 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaad waxay soo taagay Maxamed Amiin Belfareer oo u dhashay isaguna dalkaasi Algeria, wuxuu keenay daqiiqad 47.18 ilbidhaqsi. Orodka 5000 ee mitir waxaa ku guulaystay Jonathan Indiko oo u dhashay dalkaasi Kenya, waxa uu keenay 13 daqiiqadood 47.81 ilbidhaqsi. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Jamaal Cabdi Diiriye oo ku magac dheer Daalo oo xulka qaran ee Jabuuti ka mid ah oo keenay 13 daqiiqadood iyo 48.31 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaad waxay soo taagay Ibraahim Xasan Buux oo ka mid ah xulka qaran ee Jabuuti, waxa uu keenay 13 daqiiqadood 54.14 ilbidhaqsi. 3000 ee mitir ee steeple-ka orodyaanada reer Etoobiya ay xaabsadeen waxaa guusha ay raacay Ketnet Wale oo u dhashay dalkaasi Etoobiya oo ku soo dhameeyay baratankaasi 8 mirir 25.28 ilbidhaqsi. Kaalinta labaad waxaa soo baxay Dibrey Tasfaye Katama oo u dhashay isaguna dalkaasi Etoobiya, waxa uu keenay 8 daqiiqadood 27.70 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaad waxay soo taagay Shamali Solomon oo u dhashay dalkaasi Etoobiya, waxa uu keenay 8 daqiiqadood 29.93 ilbidhaqsi. 1500 ee mitir ee dhinaca beeda ee ragga waxaa ku guulaystay Khadar Cawaale Xareed oo xulka qaran ee Jabuuti oo si lama filaana uga soo dhex baxay orodkaasi, waxa uu keenay 3 daqiiqadood 47.77 ilbidhaqsi. Patrice Nibifasha u dhashay dalkaasi Burundi ayaa kaalinta labaad soo taagay, waxa uu keenay 3 daqiiqadood 47.96 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Liibaan Maxamed Ibraahim oo xulka qaran ee Jabuuti ka mid ah, waxa uu keenay 3 daqiiqadood 98 28 ilbidhaqsi. Haddaba orodka dadka inta badan ay sugaayeen ayaa ahaa orodka 1500 oo lagu soo gebagabeeyey miitiinga caalamiga Jabuuti, kaasi ay ku tartamayeen orodyaanada ugu fiican qaaradaasi Africa oo ay ka dhex muuqdeen orodyaanada reer Jabuuti ee caalamiga ah. Waxaana guusha ay raacday Ayaala Sulayman oo mar labaad ku guulaystay orodkaasi, waxa uu keenay 3 daqiiqadood 41.95 ilbidhaqsi. Kaalinta labaad waxay soo taagay Amaan Wote oo u dhashay dalkaasi Etoobiya oo ahaa nin ay si fiican isu garanayeen, tartan weyna uu ka dhexeeyey. Ayaala Sulayman oo ahaa ninka ugu wanaagsan 1500 dalkaasi Etoobiya ayaa keenay 3 daqiiqadood 42.13 ilbidhaqsi. Kaalinta saddexaad waxay soo taagay Muxiyadiin Cabdi Wacays oo xulka qaran ee Jabuuti ka mid ah, waxa uu keenay orodkaasi 3 daqiiqadood 43.97 ilbidhaqsi. Waxaana orodka miitiinga caalamiga ee Jabuuti lagu soo gebagabeeyey xaflad lagu abaalmarinayay orodyaanada ku guulaystay 1500 oo lagu soo xidhay miitiinga caalamiga ee Jabuuti.
Waad arkaysa shacabka reer Jabuuti si fiican baan u aragnay raggii hadduu jiray.
Marna horta cabsi kamaan qabin inaan aqarka intaas laga badiyo, waayo carruurtayda ayaa joogta. Haddii laga badin lahaa.
Waxa uu ahaa waa Ayaanla Suleymaan oo isagu orodka 1500 ee mitira sanadkiisii labaad isagu iskaga daba guuleystay. Hambalyo ayaan ka leenahay Ayaanle iyo orodeenada kale ee reer Jabuutiya, balse weli waxba kama faraacada ee habeenkani caawa way sii socotaa mitiga weyn ee Jabuuti. Balan kusoo noqdo marti sharafka habeenkani caawa in Sacad. Waan arkayna mitinga siduu dhacay, ciyaartooyda reer Jabuutina halkii ay maanta gaadhsiisanayeen iyo halkii sanadkii hore gaadhsiisanayeen waan arkaynay, inkaste oo aan sanadkii hore ka bilada badnayn. Maxaa u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkani maanta? Maxaa u dhexeeya? Difference muxuu yahay?
Horta farqigo sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan, horta kow, sanadkii hore manager ba ayaa atleetada keenay, marka isagaa soo shaandheeyo noo keenay atleetadii. Laakiin sanadkan toos baan la xiriirnay federationadii.
Xiriiradii jiray.
Xiriiradii jiray oo Etoobiya noqotaya, Kenya noqotaya, Soomaaliya, Uganda, Tanzania, waan la wala xiriirnay. Iyo kiina waxay ku noo soo direen dee raggoogii ugu wala fiicnaa, raggiiba waktigaa saacadda waktigaan joogno ugu fiicnaa bay noo soo direen. Marka waa qasab inuu sanadkan dee orodkii ka adkaado, maadaama imika raggaasi wadankii ay matalayaan, federationkii ay matalayaan. Markii horena, sanadkii horena manager baa keenay, managerkaasi Waka iminka markaa sanadkan dee orodada jooga aad caana ah oo saacado caana sito mondialka ku jira, top mondial ku jira yaa yimid.
maadaama orodka orod bilow ahaa.
Dee inkaas laakiin dee ay joogeen wala fiicnaayeenna waa ninka arkaya. Dee waxaan helnay laba biloodoo dahaba, afar bronze aan helnay iyo xabad in argent. Marka waa toddoba xabadood. Haddaan iminka eegno bilan aan sameyno, bilanka waxa weeyaan Kenya waxay qaaday saddex bilood oo dahaba, Itoobiyana laba bilood oo dahaba, annakuna Laba dahaba.
laba dahaba.
Laakiin marka lasku wala daro, annaku toddobaan haynaa, kuwa kalena shan ba hayaan iyo afar.
Lasku wada Iyo afar.
Afar.
Sidaa waxaan nahay waa annaga.
Waa
Waa guusha, waa Jabuuti ayaa la odhan karayaa cidda qaatay. Waxaa la odhan karayaana miitingii weynaa markiisii labaad uu najaxay, miiting najaxay. In quality ahaan marka aan eegno ama miitingu sida uu dhacay iyo qaabka u qabsoomay iyo intuu waqti qabanqaabadiisu naga qaatay, muddo intii lagayo naga qaatay.
Wallaahi horta meetingan horta wax xoog loo dhibaato le weeyaan. Waxa weeyaan orod qorata maahan, waa sideed orod weeyaan. Waa 400, waa 800 oo dumarka, waa laba 800 oo final A B, waa 1500 oo final A B, waa 300 oo steeplechase-ka, waa 5000. Marka midkaasoo dhan waa ina loo yeero, mid mid bay noogu yeertid. Wadano badan baad u qoraysaa oo kuusoo jawaabaya. Ilaa muddo 2-3 biloodbaba maalinta lagu soo jirnay, dadkan la xiriirayeen, aan daawan ay noo soo jawaabayeen, anaguna tikadhada u dirinay. Marka iminka traininga noqotayaa iyo administrative noqotayaababa labaduba horta ilaa 3 bilood bay noqotay. Orodiyaankuna iminka horta waxay tababar ku qaataan, waad garanaysiin, Sulultay ku qaataan Ethiopia, waa 2800 oo altitude ah. Marka tababarkaasna dee waxaa tababaraha laba nimood oday weyaan, Farsiiso yirahdo Robert Lijak iyo inanka Xasan Saciid oo la yaqaano oo tababare caan ah. Marka tababarkaas kadib dadkeedii markay soo dhadhacaan, marka altitude tahay aad soo dhadhacdid, marka waad oo niveau meerka way ku fiican tahay.
In kolley aad iyo aad Sacad u mahadsan tahay. Annagu kolley Naasir kusii guda jirnaa miitiinka weyn ee Jabuuti. In kolley waxaa noo taalla xubin kale ayaa noo taalla oo ah haddii ay tahay in meerka Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiin kala gedisan iyo atleedada ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi waraysiyaal aan kaga soo qaadnay. Haddaba daawadayaal, la socod wanaagsan.
Waa farxad weyn bay tahay aniga oo kasoo qayb galay meetingii deuxième éditionga, taasoo iskugu yimaadeen bulshada Jabuuti oo dhan iyo maxaan ku rahdaye wadanada aad iyo aad ugu firfircoon xagga maaragtay atletismiga. Maanta halka waxaa nala jooga oo kale walaalkay Ayaala Suleiman oo isagana insha Allahu tacaala calankeena kor u kiciyey aan garanayno. Markaasi waxaan dhana orodyaanada reer Jabuuti waa inay bilada qurux badan ay maanta ay halkan orod qurux badan ay ka muujiyaan, wayna tusaana maad aragtay inay Jabuuti xalka orodka ay ku ya. Waa kan iminka waxaanu siinay ahayd baa biladii labaad, maxaa troisième placekii baanu siinay, maxaan ku rahdaa, Jibuutian, nin orodiyaan oo reer Jabuutiya. Insha Allah inta kalena waxaan maxaan ku waan sugaynaa.
Oo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud.
Doctoreysa Khadiijo Aadan Daahir. Waxaan maanta farxad weyn noo ah annagoo joogna dalka Jabuuti ay ka dhacayaan ciyaarihii mitinka. Waxaan hambalyo gaara u jeedinaynaa biladihii hadda aan bixinay oo ay laba Jabuuti ku laheyd. Waxaan leenahay Jabuuti guul ayaan idiin rajaynaynaa, sida ay hadda u dadaashanaysi ka fiican. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo Jabuuti.
Wallahi waxaan rajaynayay inaan horta qof walba waxbuu rajaynay inuu badiyo, laakiin inaan badiyo wallahi ayaan ku tala jiray. Marka waxoogaa maskax baana ku darnaa 400 u dambeysay orodka. Marka haddana alxamdulillah waan ku faraxsanay wallahi, alxamdulillah, Ilahay bay qoray. Marka happy baan ku hay wallahi. Maanta garoonka dad badan baa joogay, marka run ahaantii aad baan happy ugu ahaa, waayo waa shacabkayga, waa waddankayga baan ku dhex ordayey. Orado kalena waan leeyahay hadduu Ilahay idhaahdo, waan isku diyaarinaya hadduu Ilahay idhaa, waa inaan si fiican u ordan rajaynaya hadduu Ilahay idhaa.
Inta barakaatu. Magacaygu waa Ibrahim Xasan Buux. Orodka maanta waxaan galay kaalinta saddexaad. Waxaa iga horreeyey nin reer Jabuuti oo aad u fiican iyo nin Kenya ah. Marka dee ninba dadaalkiisa, anu dadaalkayga maanta halkaa keenay, alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah maanta wixii ka dambeeyana dadaal iyo shaqada badan baan raxmaadka u qaadan. Waan iskaashanay si fiican, laakiin dee taalkiina waa la ordayey, maskaxna waa ku jirtay. Ha, insha Allah dee ninkuna uu naga awood batay, uu naga badiyey. Maanta ka dambaysana insha Allah inaan dadaalo ku tala jira.
Hadday run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama waddankayga Jabuuti ka hordayo. Waxaan maanta ku dhiirsanaa inaan soo galo kaalinta ugu horreysa oo Jabuuti u guulaysto, maadaama waxaan arkay orodadii baan daawanay intii hore oo lagaga wada guulaystay, Kenya wala qaaday inta biladaha badan. Maanta waxaan isku dhiirigeliyey inaan kaalinta ugu horreysa soo joogsado. Waa ka hadda maanta waa ka Ilaahay ficneeye, alxamdulilah baan leeyahay.
Kaasi waxau ahaa waa orodyaanka da'da yar leh oo isagu orodka markii uu socday bartamihiisii aan waraysaal ka qaadnay oo aan la yeelanay orodkaas 1500 ee beed oo isagu ku guuleystay sanadkan, isagoo ah ciyaartooy aad u da'yar, ka midana xulka qaran ee Jabuuti ee noqon doona dadoodu aad ka yartahay isagu noqon doona, oo isagu ka hadlay waqtigii ay ciyaartaasi socotay iyo sidii biladaha loo kala qaaday. Balse waana orodyaankaasi kolley Naasir saa sheegtay, waa orodyaan da'yar oo Cawaale lagu magacaabo isagoo. Waxaan leenahay kolley hambaliyo. Sidoo kale daawadayaal, halkaasi waxaan waraysaal kaga soo qaadnay waa xoogay dowladka dhalinta iyo ciyaaraha oo isagoo halkaasi goobjoog u ahaa, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ay khusayso laamahaasi ciyaaraha ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday tahay Komite Olombiga iyo haddii ay tahay xidhiirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuutiba. Ee daawadayaal, la socod wanaagsan.
Maanta waxa weeyaan orodiyaankii oo dhan ee reer Jabuuti oo dhan waxay ku ordeen saad guuleed, shicibkoodii iyo ku ag ordeen. Waxa weeyaan ayaa la beriyaa ugu dambeeyo ayaa le uu muujiyey dee wuxuu muujin jirayba, laakiin intaa ayaa lagu yar baa iska jirta dhinaca orodada kale. Waxa weeyaan program ayaan galaynaa haddeed ayaan le sidii loo soo xulay waa inaan dib u xulno haddana dad kale. Waan kusoo duuli doonaa ilaahay durar Jabuuti. Hawl baan u talaa laanta maaragtay ciyaaraha fudfudud ee atletismka, hawl culus baa u taala. Anagu maaliyad baan la joognaa, comité olympiguna wuu joogaa, anagoo gacantays walahaysana. Ilaahay hadduu dhaho waa inaan ku guulaysano. 2 ayaamood ka horna waa adigii arkay farxad iyo farxad isku darsaneen.
Hortaydu aad iyo aad baa ugu fiican tahay. Malaha maalintaan dhasho maantaan dhamaan walayaaba. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Ayaana waa ninkii arkayey, ninkii yaraa kale beeg waa ninkii arkayey, Daalo waa ninkii arkayey. Farxaddaydu aad bay u fiican tahay. Midna waa nii sheegay, shicibkii maanta halkan noo yimid mahadnaq weyn baan u jeedinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Ayaanu nulaadi doonaa. Caasha way hadashay, mid kalaan ku daray. Ninkaa walaalkay maanta hadduu halkan joogo teeraanka waxaa ma soconayn. Talabaad iyo ta saddexaad, sponsoradii iyo sutaniyoga aad baan u ogeysanayaa. Baa annaka aan fartoon ahayd caawa minima international. Wixii raggii reer Jabuuti habluhii xilmada minimaga waa la keenay. Waxaan mitiga u qabana waa minimaga. De nin kastoo minimaha keenay waa waajazona ku tagaya. Objectifka baan uga jeednay, uma baahni inaan waddanka laga soo ximano, shicibkeena ku hor ximano.
Waxaan doonaya inaan niga iraaho maanta anuu maanta waxaan u joogaa xaggani inaan selection ka sameeyo dadkan ay bourse ka faa'iidaysan lahayn. Waan helay maanta 8 iyo 9 qof baan si fiican to xidigaha aan helay. Waan sugaynaa in kale intay lamaan 2020 no. Waxaan ku talagalnay inaan 15 Tokyo geyno. Waad mahadsantahay.
Serie A-ga iyo Serie B maxay tahay? Meeting weyn oo caynkana oo adduunka caalama oo laiskugu yimaado oo laiskugu timaadaan si uu noqdo, waa inaad samaysid Serie A iyo laba orodoo B.
Waa inaa la waxiyo orod gabdhaa. Waa saan maanta samaynadii. Marka Serie B buu ahaa ninkan, waxaan doonaynaa marka dambe inuu Serie A-ga dambe inaan ku hadlaynana, paske kuwa Serie A-ga caymadaya kuwa isaga ka toon fiican oo ka waqti fiican weeyaan. Waxaan ku odhan lahaa anugu dhammaan orodka maanta loo soo qabanqaabiyey, markaad eegtid niman badan oo jija volonteera badan yaa la mobiliseeyey, rag badan oo orodyahaniinta min orodka si loo badiyo mitigu qurux badnaado, waa inay dad badan oo volunteer orodka sare u qaadaan, shicib badanna waa inay ka soo qayb galaan, sacab kuwa tumaan dadkii. Labadiiba maantana la helaan u malanayaa. Anu waxaan odhan lahaa dee sanadba sanad ka dambeysa orodka kasii weynaanayaa, sanadba sanadka kasii fiicnaan, sanadka waa la soo gaarayaa. Waayo ragga maanta halkan ku caymada ku tartamaya waddanka si waxaan u qorna, waxaan ka nidhi war kuwa niigu khatarsan keena, sida dadkeena reer Jabuuti minimaaga iyaguna u sameeyaan ay ula tartamaan caalamka. Ma caalamka Jabuuti adoo kula tartamo, bal ka waran intaad kula tartami lahayd waddan kale? Halkan baad kula tartamaysaa oo la caymadaysaa. Ka war haddaad gelin, ka labaad baad galaysaa, ka saddexaad, ka afraad. Marka baan hambali aan u celinaa dhammaan orodyaanta reer Jabuuti. Waxaan mahad u celinayaa oo si qabanqaabistan oo badan oo si fiican loo soo sameeyey, wasiirka oo isagoo wax badan ka qabtay, Caasha Cali Garaad, madaxweynaha komite olombiga iyo présidentga Fédération Djiboutienne d'Athlétisme oo si waayeelnima orodkaa si fiican u soo qabanqaabiyey.
Daawadayaal, waxayd waa mas-uuliyiintii iyo xoog dowladka dhalinta ciyaaraha iyagoo halkaasi aragtidooda ka dhibtay. Balse Naasir, haddaan mar labaad dib ugu soo noqono in Sacad Caasha waxay ka dhawaajisay in ilaa sagaal ciyaartooye ilaa 15 ciyaartooye oo dhalinyaro ah inay bourse olympique ayadu siinayso. Xubinna kolley waad ka tahay Comité Olympiga, xagga kale xubin ayaad ka tahay oo kolley waxaad tahay dadka rugcadaadii ku dhex jira ciyaaraha isboorka, maxay gaar ahaan orodada ayaa tahay. Sacad, in sidee baa loo soo xuli karaa ciyaartooydaas? Maxayse Comité Olympigu goorbay u bilaabi kartaa bourse-kan ay ugu tala gashay?
Horta waxa weeyaan presidentka Caasha Cali Garaad waxa weeyaan waa rajo. Markay ku leedahay sideed iyo sagaal waa rajo. Waxay rajeynaysaa inay intaas ay jiraan rag sideed qofoo oo dee top mondialka gali kara oo dee bourse la siin karo. Xulkan waxa weeyaan waa competitionka ka qayb galayaan. Orodyaankaasi waxay ordo badan bay ka qayb gali doonaan. Waxaa jira sanadkan August, waxaa jira kaaskii dunida oo ka dhaci doona London, dadka ka qayb geli doonaan. Horteed waxaa jiri doona ordo badan, Francophonie baa jiri doona, waxaa jiri doona Solidarity Games wax la yiraahdo oo ka dhaci doona insha Allah Azerbaijan, Baku.
Azerbaijan.
Orodadaas rag baan dad baan ku qori doonaa. Markaan ku qorno de wixii performance ugu fiican sameeya insha Allah ayaa marka dambe sanadka dambe dee bourse lagu talagalay in la siiyo.
Sacad Xasan, hadda waxaa soo dhamaaday guud ahaan meetingii Jabuuti ayaa soo dhamaaday shalay gelli dambe ayaa ku beegna. Biladahan waa la helay. Jabuutina 7 bilood ayaan ka dhawaajinay oo ay noqotay kaalinta koowaad ee kasoo gashay meetingkaasi. Ka xidhiir ahaan xidhiirkiina gaarka ee u xilsaaran horumarinta ciyaaraha xagga orodka, maxaa halkaasi niga soo baxay? Miyaad samaysaan daraasaad? Miyaad samaysaan? Meetingkaasi waa soo dhamaaday, maxaa hadda qorsheynaysaan? Qorshihiinu maxaa u yahay?
Qorshahayda horta waxa weeyaan sanad kastaba waxaan sameynaa horyaalka.
Horyaalka.
Horyaalkaasina waxaa jira naadiyo. Naadiyadaasina waxa weeyaan muddo wadanka o dhan baa laga yimaadaa. Championnat horyaalka marka laga qayb galo rag baa badiya. Raggaasaa markaa eegnaada wixii ugu fiican, ugu saacadada fiican, siday u gali kar lahaayeen centerka Cali Sabiixad ogtihiin. Wixii ugu fiican markay galaan waa la tababaraa. Raggii haddana kasii fiicnaada ayaan haddana qaadnaayo, stadka ka sar ayaan geynaa. Waxay ka dhigan tahay qarankii. Qaranka markay galaan dee waad garanaysa meesha lagu hayo, waxa weeyaan waa Etoobiya. Etoobiya ayaa asulurta. Itoobiyana waxaan ka kiraysanay laba guri waaweyn, laba villa baan u kireynay. Wax halkaasay tababar ku qaataan. Waxaan u kireynaa stadkii bay ay sameeyaan, jimicsigii bay sameeyaan, beri qadqaadkii bay sameeyaan, buurahaasay ka baxaan, cuntadii iyo wixii oo dhanna. Waxaan umahadnaqanaana de waa wasaaradda ciyaaraha.
Kolley intaanada dhan, Sacad, waxaan filayaa in ay tahay markii ugu horeyso een maqalo atleeda reer Jabuutiya. In muddo aba atleeda reer Jabuuti way joogi jireen magaalada la Sululta, oo magaalo iyadu dhinaca orodka caana oo xitaa Mo Faarax uu ku sameeyo, orodyaano kaloo weyn oo Ethiopian ay ku sameeyaan oo ilaa haddana ay joogaan. In orodyaanada reer Jabuuti haddaba hore looguma maqal halkaa guri baa loo karay. Maxay in dhaqaalaha iyay dushiisa saaran tahay intaa leeg ama dusheeda ay saartay iyo mas-uuliyaddaas intaa leeg yaa dhabarka saartay?
Wallaahi waa san imika sheegayo. Waxaan u mahadnaqaynaa horta wasiirka ciyaaraha. Isagaa waxoo dhan kharashkoo dhan qaata, isagaa waxoo dhan bixiya, gurigii kireysteedii noqotaya. Annaguna wax yar baan haddaan federation ahayn ku yar darnaa, laakiin 90% ba waxaa qaata waxa weeyaan waa wasaaradda. Ta kalena iminka sanadkuna maahane, 4-5 sanood ka horbaba arrintaasi way jirtaa.
Laakiin baafun baa dhadhicine way jirtaa. Guryahaas way kiraysan yihiin, guryahaasi tababarka saan bay u qaataan sanadkan, laakiin waxay way badatay atleetka. Markii hore afar iyo shan qof bay ahaayeen ayaa dee ayaa halka sare joogay, laakiin waxaa arkaysaa sanad dambe inay biirayso shan iyo lixdii qof bay waan dhaafnoo imika 15 ilaa 16 qof ayaan soconaa. Wata kale weliba ku dari doonana hablo xitaa. Waxaan u malaynaya maalintii dhigta arkaysa in 800 gabar baa 2 mirir iyo 11 samaysay. Kaaska dunida saa lasku kalifiyana waxa weeyaan waa 2 mirir iyo 8, laba ilbiriqsi ayaa uga hadhay si kii isku kalifiyeyso. Marka waxaan u malaynaa hadday iminka tababar dibadda ay ku samayn laheeday oo arday ka qaybgali laheeday, waxaan u malaynaya inay ficnaan lahayd, insha Allah.
Kolley Naasir, weli waxaan kusii guda jirnaa Waa meetingii iyo halka uu marayo.
Waa meeting.
Anigoo fursaddan habeenkan caawa aynu weliba ka faa'idaysanayna, Naasir oo Sacad, ummadda reer Jabuuti, Sacad, waxa ay mar kasta ay ku haysaa waa Ayaanla Suleymaan. Ayaanla kulley muddo badan ayuu soo qaatay ciyaaro, wax badiloo Ayaanle ama ummadda reer Jabuuti waxay ku odhanayaan waqtiyada miitingan oo dhacaya qaarkood waxay ku odhanayaan: "Tolow waa ma Etoobiya iyo maxayo dad fudud ayay la ordayaan? Halkee boostee baan kaga jirnaa maanta caalamka kaga jirnaa? Orodyanada reer Jabuuti xagee kaga jiraan?" Ayaase la odhan karayaa waa ciyaartooyada Ayaanle garab joogsanaya ama bedeli karaya la odhan karayaa maanta?
Waxa weeyaan horta Ayaanle horta waa ninka noogu imika noogu fiican horta. Insha Allah Ilahina hadaayo uu sii wadi doonaa 10 sanadood kadibna xitaa weli joogi Laakiin waxaa saatay waxaa jirta rag badan oo jirta ku daba xiga.
Wuu joogi doonaa.
Waxaan jirta Xiis Bashiirad garanaysiino oo iska garanaysiino Frokofegines kaalinta saddexaad soo galay. Waxaa jirta Muxyidiin Cabdi Wacees oo ninkaasi ahaa vice champion noqday, juniorka noqday 1500 Maraykanka 2014-kii. Wuxuu noqday vice champion d'Afrique buu noqday, continentalkii buu ahaa, caraabkii buu ahaa, intaasoo dhanbaba ninkaasi Muxyidiin waa nin wax soo batay. Haddana waxaan u malanayaa haddaan magaaladu mada taqaanaa ninka. Waxaa kaloo jirta ninka kale iminka maalintii dhowta 5000 daalo ee Jamaal la yidhaahdo, ninkaasina sanadkii dhowta cross countryga caraabka Wuxuu baxay kow championaha caraabkii juniorka, wuxuu baxay 5000 iyo 10,000.
Caraabka. Isagaas
Isagaa guuleystay. Haddana wuxuu vice champion buu noqday, vice champion du monde buu noqday, Poland buu noqday juniorka. Saddexdaaba waxaan u malanayaa dee waxba inoo maayo, laakiin waxa weeyaan inaa laga baafin la sameeyo markaa dee magaaladu ma ogana. Waxaa jirtoo kale Fataax ninka la Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo isagana saacadda 3000 steeplechase record nationalkii qarxiyey, oo ahaanana première personne à être vice champion olympique, nin oo olympique bediyey oo troisième baxay weliba jirtaba. Waa ninka qoratay jooga juniorkii buu bediyey ahaydna.
Marka waxaad ka dhawaasay, Saacdo, orodyaanadaasi intaas aad ka sheegtay oo hadda shan iyo lix gaadhaya, intuba waxay yihiin bedelkii Ayaanle ayaa la sugaya mustaqbalka dhow inay noqdaan, balse Ayaanle waxa uu yahay hogaamiyihii orodyaanadaasi faraha badan ayaad ka dhawaadisay. Xiriirkiinu waxaa hadda ka dhawaadisay oo kale in uu jiro horyaal ballaaran oo isku tuxan oo hadba heerka la taagan yahay orodyaanka uu taagan yahay lagula socdo, hadday noqoto xoghaynta iyo idinkoo xiriirkii ee ciyaaraha iyo sidoo kale komite olombiga isagoo meeshaan ka maqlin oo roolkiisu yahay sidii orodyaanadaasi looga gaarsiin lahaa inay galaan heer caalami iyo ciyaaraha Olombikada. Guud ahaantaas oo dhan waxay yihiin dadaalo kala duwan oo loogu talagalay horumarinta sportiga. Marka dadaalkaasi u socdaan, maxay yihiin caqabaha inta u badan hor yaalla orodyaanada reer Jabuuti? Waayo shan iyo lix weli tiradu waa yar tahay. Maxaa loo leeyahay in tiradaas hadda la dhaafiyo oo intaas ay ka badato? Caqabaha hor yaallana halkaas in la gaadho maxay tahay?
Waxa weeyaan horta annaka dhibaatadu horta waxa weeyaan waa dhibaatadu waa competitionka laga qaybgali lahaa dibadaha. Sida dibadaha competition looga qaybgali lahaana waxa weeyaan dunida waxaa jirta waxa la yidhahda managerka. Managerka waxa weeye waa nin atleetkii matalaya oo qaadaya oo ordo ku qoraya. Ordadii markaa ku qoro waxay u samaxaysaa inuu kii yaraa saacado sameeyo, ordo caana oo la ordo. Annaka dhibaatada waa baxay waxa weeyaan Managerki, maadaama managerki ciyaarkii yaraa saddexdan afartii ku fiicnaa unbaa tagi karaya meeshay wadanka matalayeen, orodkii wadanka matalayeen.
Managerki. Matalayeen.
Marka dee wixii ugu fiicnaan maahan, wixii kalena dee nasiib ma lahaanayaan inay ordo sameeyaan ama la garto ay soo inay soo baxaan.
Hadda kuwaasi bilaa managerkaad ka dhawaasay, meel odhan kara halkaasaa lagu iloobay mise dadaal ayaa lagu jiraa sida loogu heli lahaa?
Wallaahi Haddaan iminka federation nahay waan ku dira jirnaa, saddex afar qof baan oo manajeraha ayaan contactenay.
waa su-aala ka taala.
Dee raggaasaan ka suganaa in iyakuna ay
Baaqaas ka soo jawaabaan.
Sabayaan. Laakiin waxa horta tababaraysa waa muhiimadda waa tababarayaan.
Tababare in la helo.
Tababarana la helo iyo manajero la helo.
Kolley Sacad, waxaan garnay kolley waa gabagabadii habeenkani caawa barnaamijka, annagoo weli xubin kamid a xubinta habeenkani caawa xubnaha barnaamijka ay noo dhiman tahay, oo ah xulka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyagu xagga iyo South Sudan iyagu u socdaalay oo la ciyaari doona ciyaarta lugta labaada dalkaasi South Sudan, ciyaaraha israreebka qaaraddaasi Afrika. Balse inta aanan xogtaasi aan u gudagelin ama xubintaasi aan u gudagelin, Sacad, bal Naasiro waxaan weydiinaynaa bal ugu dambeyn gabogabo in waxa aad ku tala jirtaan adeegsanaysaan iyo cidaad habeenkani caawa halkan aad u mahadnaqaysid iyo bulshada reer Jabuuti aragtida ay qabaan iyo aragtida qabatay iyo waxa aad ku odhanaysid ummadda reer Jabuuti.
Horta ummadda reer Jabuuti waxaan ku oranayaa hambalyo, sidaad maalintii dhaweyt horta noo taageerayseen, dad orodyaanka taageerayseen iyo orodyaankii ajnabidaba. Waxaan kale oon ku darayaan leenahay sidaas noo ag jooga. Ta kalena waxaan u malaynayaa inaad aragteen kartidayada, kartidana waan sii wadi doonaa insha Allah calgargaarkiina. Waxaan u malaynayaa orodyaankanoo saddex iyo afar maahane, 10 iyo 20 bay gaari doonaan. Qualification ba la sameyn doonaa, waa la badin doonaa, guushuna halkaasay kasii socon doontaa insha Allah. Ta kale waxaan mahadnaqanaa oo kale dee in wasiirka ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo Caasha Cali Garaado, iyaduna garab goto comité olympiga. Ta kalena dee federationkeedana de waa kan waxaan umalanayaa inaan la wala arkay shaqada la qabtay intuu labadan mandaagu joogona mudane Maxamed Axmed Sheekh, ku magac dheer Sheekho, dee shaqada waxaan malaya la qabtay iyo competitionkan iyo bilaadaha la helana de waa la arkaya malaya, wax la tiigsana la arkaya de la taaban karayana.
Kolley Naasir waa sidoo kale dhawaajiyey oo waxaan ogeyn anagoo muddo dhanba taaban la-ayn xataa ciyaarihii semi marathonka ama ordihii semi marathonka. Markii uu yimiday mudan Maxamed Axmed Sheekho, intii ka dambeysay oo dhanba waxaan malaynayaa in rajadii orodka Jabuuti halkii uu joogi jiray muddooyin, Naasir, Dib ugu soo noqday, isbedel weyn inay tahay.
Isbedel ayaa arkay.
Xataa semi marathonki oo isagoo caalami ahayn in uu noogu bedelay ama ummadda reer Jabuuti ugu bedelay meeting international oo saacadda maanta halkan lagu sameeyo caalamka laga aqoonsanyay haddii ay ordaan reer Jabuuti.
Miitinga haddii la helay, Maxamedow, miitinga haddii la helay waa kaa dhex gale, waayo waxaa laga yimiday semi marathongii oo orodyaanada inta badan een caalamka loo aqoonsanayn. Taa waa la isku raacay. Waxaan qabaa dadweynuhu inay nala fahmeen oo aad iyo aad nala fahmeen. Balse qaaradda Afrika dhibaato ayaa taalan. Dalalka adduunka magaalooyinka ugu waaweyn waxay martigeliyaan Diamond League. Qaaradda Afrika waa ay ku yar tahay Diamond League loo martigeliyo. Hadda xeerarka Jabuuti ee orodka, mar haddii miitingii caalamkii oo dhan ay ku hambalyeynayaan, bal waxaan isku dayaynaa inay noo keenaan bal Diamond League iyo orodyaanadii caalamkii waan ka weydiisanaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ay adag tahay kulleyba, laakiin waa la gaari karaa ujeedooyinkaasi.
Wax kasta kulley waa wax la gaari karo, balse kolley inkastoo waqtigu habeenkan caawa noo kooban yahay, Sacad aad baan ugu mahadnaqaynaa. In aad daawadayaal haddaba xubintii gaarka ahayd ayaan u gudagalaynaa oo ah iyadu ka warramaysa ama xogtii ka warramaysay xulka qaran ee dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti ee waa ciyaartii lugta hore ee ka qabsoontay Staad Guuleed. Haddaba daawadayaal, waxaan leenahay la socod wanaagsan xogtaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho israab koobka qaaradda Afrika ee 2019 ee ka dhacaya magaalada Yaounde ee xarunta dalkaasi Cameroon, waxaa xulka qaran ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ciyaarta iskuul iskugu reereebayo qaybaha first poolka koobkaasi qaaradda Afrika ay la dheelayaan xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Xulka qaran ee kubadda cagta ayaa wareegii koowaad amba lugtii koowaad ee kulankaasi waxaa 2 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Ciyaartaas oo ka dhacday garoonka Guulada kubadda cagta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ahayd kulan aad u ceeso badan oo ciyaartada xulka qaran ee kubadda cagta ay kusoo bandhigeen ciyaar aad ay usoo dhoweeyeen taageerayaasha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ciyaartaasi ay noqotay qaybtii ugu horreysay oo 45 midh ahayd mid kusoo dhammaatay 0-0, iyadoo xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti ay heleen in ka badan shan fursadood oo aad u wanaagsanaa u hortaagay goolhayaha xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Kulankaasi 45kii bari ugu dambeeyey ayaa waxaa tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti Muuse Mara oo u dhashay dalkaasi Mauritania uu xooga saaray in ciyaartooyda xulka qaran ee kubadda cagta ay helaan fursado kale siday u dhali lahaayeen goolasha guusha ay ku qaadan karayaan. Waxaana saasi ku suurta gashay qaybtii labaad ee kulankaasi in ciyaartooyga Xamse Iile uu dhaliyo goolka ugu horeeya ee xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti. Goolkaasina waxa uu noqday mid Xamse Iile kubad wanaagsan uu ka helay ciyaartooyga Obayo oo kubaddaasi leegay, waxa uu shabaga u geliyey goolhayaha xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Waxaana goolkaasi uu noqday mid ay aad u soo dhoweeyeen ciyaartooyda xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti iyo taageerayaashooda guud ahaan. Intaasi markii ciyaartu ay maraysay 1 gool iyo 0 ayaa waxa xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti u suurta gashay in ciyaar wanaag kale ay sii bandhigaan oo ciyaartaasi ay gacanta ku hayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen wareega koowaad ee ciyaartani dhex maraysa Jabuuti ee dalkaasi South Sudan. Waxaana daqiiqadihii dambe ee qaybta labaad ee kulankani ciyaartooyga xulka qaran ee kubadda cagta ee weeraryaanka ee lagu magacaabo Maxamed Saalim Brek uu dhaliyey goolka labaad ee xulka qaran ee Jabuuti, goolkaasi oo noqday goolkii guusha. Maxamed Saalim Brek oo ciyaartooy aad u wanaagsana ayaa waxaa shabaga u geliyay goolkaasi xulka qaran ee kubadda cagta ee dalkaasi South Sudan, kadib markii ay heleen xulka qaran ee kubadda cagta weerar rogaal celina oo ay ku qaadeen xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Goolka labaadna waxuu kor u qaaday jawiga xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, iyadoo taageerayaashana kor ay u kaceen ayna soo dhoweeyeen goolkaasi labaad oo ahaa goolkii goosha. Ugu dambeyntii ciyaartaasi difaaca xulka qaran ee kubadda cagta oo ay hormuud ka yihiin ciyaartooyda Wacaas Daawud iyo Maxamed Khadar ayaa waxay kusoo bandhigeen garoonka oo ay aad u joojiyeen weeraryadada kala duwan ee xulka qaran ee dalkaasi South Sudan. Waxaana u suurta gashay xulka qaran ee Jabuuti in kulankaasi ay ku adkaadaan 2 gool iyo 0. Wareega koowaadna labadaasi gool ayaa waxa ay noqonaysaa mid ciyaarta wareega labaad oo ka dhacaysa magaalada Jubba dalkaasi South Sudan noqon doonta mid u horseedi karaysa xulka qaran ee Jabuuti inay qaataan tigirka lagu wareegayo phase de poule kooxaha ee koobka qaaradda Afrika. Ciyaartaasi markii ay dhamaatay, tababare Muuse Maara oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in si aada ugu soo dhoweeyey guusha ay gaadheen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti. Muuse Maara waxa uu intaasi ku daray in guushani ay tahay ay ka dhalatay dadaalo xoogan oo ay galeen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti iyo staafka sare ee xulkaasi. Waxaana uu sheegay in weli ciyaartu ayna dhammaan oo hadda lugta labaad ee ka dhacaysa dalka Suudaan ay ku sugayo ciyaartooyda xulka qaran ee Jabuuti inay la yimaadaan ciyaar wanaag sida ciyaarta hadda dhammaatay oo kale. Waxaa kale uu sheegay inuu ku rajo weyahay in Jabuuti ay qaadato tigirka loogu wareegayo xulka qaran ee dalkaasi Suudaan, ay ka qaadato tigirka loogu wareegi karayo phase de poule koobka qaaradda Afrika. Kulankaasi ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreeyey oo xulka qaran ee Jabuuti ay guul gaadhaan tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii, taasoo saxaafadaha caalamkuna ay si aada uga hadleen. Xulka qaran ee kubadda cagta waxaa intaasi kadib aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a ciyaartooyda xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti oo uu ka mid yahay Xamse Ile oo goolka koowaad dhaliyey iyo sidoo kale ciyaartooyga Abuu oo isagu ahaa ciyaartooyga ugu wanaagsanaa ee kulankaasi.
Waan ubay maanta inaan badinayo paske coach fiican baan helnay. Coachkaa baan ku kalsoonaa anigu oo yidhi mar aan Burundi joognay, waxaan arkayaa buu yidhi inaan badina matchka Jabuuti. Shaqadeenni maanta waxaan u mahad celinayaa coachkaan u mahad celinayaa. Wallaahi dadaal weyn baan samaynay maanta, waan ubay inaan badinayo insha Allah. Waa kaada maanta Ilaahay baa. Wallaahi horta kubad fiican baan ciyaarnay maanta. Raggan waan ka adkeen maanta, raggan ka adagyahay maanta aan arkay. Wallahi anu ma kama cabsoonaya raggan macarituurka. Waxaan leeyahay waa inaan biirinayaan ubaa maanta hadduu Ilaahay yidhaa.
Maanta horta matchkii aan soo dhignay meesha inaan ciyaarnay dadka oo dhan wala arkayeen. Ta kalena waxaan oran karaya waa goolkii ugu horreeyey aan xul qaran intaan maillotga aan sita aan dhaliyey. Tanada wax kaftana ma aan oran karaya. Shabanaga dhan aan ciyaaraya, wallahi haddaan ii sheego gool ma garan marin, gool ma garan, laakiin maanta fursad aad u qaaliyaan helay, waan badiyo, aad baan ku faraxsan yahay. Shicin soo intaan soo xaraysnay Ilaahay baa garanay, 2 bilood 3 bilood in gaadhaysa soo xaraysnay. Taana dadaal baan soo wadnay de kolaan baxno. Ta kale waa markii ugu horreysaan baxno meesha Mikael ku soo ciyaarnay dibad Burundi, waa nagala soo badiyey de maahayn, waa nagala soo badiyey moral jaba, laakiin waxay ciyaar asxaabtinimo saaxiibtinimo de midhihii iyo saddexdii bilood aan soo wadnayna dawaka maanta way guranayaan. Ta kale waxaan odhan lahaa laakiin matchku ma dhameen, retour baa jira, waxaan tagaynaa Sud Sudan baan tagaynaa, wixii naga horeeya Ilahay baa garanaya, laakiin caaw ahaan waan ku saxanaynaa farxadda insha Allah. Ta kalena waxaan odhanaynaa waan guulaysanayna insha Allah duulaadha.
Waa sidaa uu ka dhawaajiyay ciyaartooygaasi Xamse Iidle oo isagoo ciyaara khadka dhexe xulka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, kana mid ahaa ninka goolkii ugu horreeyay u dhaliyay xulka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo ayaan kalena xulka qaran. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa xulka qaran haddii ay badhaahdo guul ayaan u rajaynaynaa, balse xoogaa yar aniga Naasir Cumar anagoo isdultaagayna in kulankaasi, Naasir Cumar, kulankii dhacay iyo kulanka la sugaya, bal aragtidaada.
Kulankii dhacay waa la arkay wixii ka dhacay garoonka, guushana waa la helay. 2007-dii ayaa waxaa kulankaasi kusoo beegmaya guul xilligaasi ay gaareen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti oo ay ka badiyeen xulka qaran ee dalka Soomaaliya. Waxaana la iskugu rereebayay saan qaba koobkii adduunka ee 2010-ka ayay ahayd. Kolkaas ay ugu dambeysay xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti in match officiel ay si rasmiya u badiyaan. Muddadaas oo dheerna dadaaladu way kala duwanaayeen, dadaal waa lagu jiray sidii loo gaari lahaa in xulka qaran ee kubadda cagta uu guul gaaro, iyadoo oo jaranjarooyinka lasoo maray ay kamid ahayd in goolal fara badan looga baday xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, kadib loo yimiday in goolashii lasoo gaabiyo, kadib la arkay marar qaar oo ciyaaro sax hadday noqoto ciyaaraha qaaradda Afrika barbardhac marka lasku raraabayo barbardhac in la helay la arko. Intaas oo dhan way soo socotay, dadaaladu way badnaayeen. 10 sano kadibna waxaa timiday maalintii Arbacadaan soo dhaafnay in xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti in ay guul gaadho. Markaas horta ugu horeyn.
Ciyaartooyda, staafka xulka qaran intuba ay ku mudan yihiin, hambalyana ay ku hambalyeysan yihiin guushaasi ay gaareen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti. 2-0 kulankan lagu badiyana lama oran karayo tigidhka waa la qaatay, kaar finaalka ayaa loo wareegaya. Inta badan tababaruhu waa ka dhawaajiyey labada ciyaartooye ee hadda wareysanay, Abuu iyo sidoo kale Xamse Ilana, waa ay sheegeen hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi South Sudan iyo magaalada xarunta ee Juba. Ujeedkuna wuxuu yahay maalinta Arbacada ee nagu soo aadan ayaa la ciyaari doonaa galinka dambe ciyaarta lugta labaad. 2-0 marka caalamka koox laba gooli ay qaadato inta badan way ku adag tahay koox kale si usoo remontada u samayso, usoo ragac celiso, balse farda la iskugu hayo maxaa la iskaga faani ayay ahayd maamaa Soomaaliyeed. Weli kama dhammaana ujeedkii iyo kaarda finaalka ee first poolkii si loo geliyo halka qaran kama dhammaan. Waa looga fadhiyaa inay guusha helaan. Dadaalkuna waa xagga wasaaradda iyo sidoo kale xogeynta u gaarka ah.
Mahadsanid Naasir Cumar. Haddaba daawadayaal, qodobka ayaan habeenkan caawa kusoo xidhaynaa barnaamijkeenan. Aniga iyo saaxiibka Naasir Cumar, marti sharafkana aad ayaan ugu mahadnaqaynaa habeenkan caawa. Daawadayaal, sidaa iyo amaane Alla ayaan ni leenahay.